Natiijada doodaha bishii Juun ee sanadkii 2019-kii, Kamala Harris oo xilligeedii ugu horreeyay ku jirta golaha sanadka waxay khatar gelisay aragtida mid ka mid a hogaamiyaasha xisbiga ugu muddada dheeraa, waa Joe Biden oo madaxweyne ku-xigeenkii hore Maraykanka soo noqday. Xaqiiqo aan gabasho lahayn waxaa Harris ay u sheegtay Biden oo ka weyn 20 sano in ay tahay arrin aada u damqasho leh in laga maqlo Biden in uu ka hadlo sumcadda laba senatar oo ku dhisay sharaftoodii sumcaddooda, iyadoo ay jirto kala qaybsanaan xagga takoorka midabka ah oo dalkan ka jirtay. Waxaad og tahay, waxaa jirta gabar yar oo joogta California oo ku jirta fasalka labaad, rabtayna inay ku milanto bulshadeeda, taasi oo lagu bahdili jiray iskoolka maalin kastaba. Gabadhaasi yar waxay ahayd aniga. Biden ayaa ka naxay weerarkaasi, waxa uuna si weyn uga soo horjeestay in la xoojiyo in xadgudubyada dowladda federaalka ah ay soo saartay, inkasta oo mar kastaba uu u shaqeynaya senator sannadihii 1970-aadkii ilaa 1980-aad, isagoo markaasi aada uga soo horjeeday xadgudubyada iskuulka ka dhaca ee kala qoqobidda dadka midabka ku salaysan. Inkastoo markii dambe uu ficiladiisa ku saabsan sharci dejiyaasha koonfurta ee midabta koorka taageersanaa in uu la shaqeeyay uu raaligelin ka bixiyey. Si kastaba ha u korortee cadaawadda sanadkan intii lagu guda jiray Harris iyo Biden inay isaga hor imaadaan doodaha adag. Kadib markii muddo dheer uu doondoonaya inuu helo Biden madaxweyne ku-xigeen uu xusho oo la cararto, waxa uu xushay Harris oo 55 jir ah 3 bilood ka hor xilliga Nofembar 3-deeda loo madlan yahay doorashada guud ee dalkan ka dhaceysa, iyadoo labadooda oo wada socdana ay la tartami doonaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa Mike Pence oo doonaya inay kusoo baxaan markii labaad doorashada madaxtinimo. Doorashada uu doorbida Biden Harris in uu ka dhigto madaxweyne ku-xigeen waxay ahayd mid taariikhi ku ah saaxadda siyaasadda ee dalkan Maraykanka. Harris ayaa ah haweeneydii afraad oo ka qayb gasha doorasho qaran, waxayna ka dhigan tahay inay tahay haweeneydii ugu horreysay oo African American iyo Asian American laba qof oo ah ay iska dhaleen. Hooyadeed waxay ahayd seynis yahanad kansarka naasaha ku dhaca, waxayna kasoo jeeday dalka Indiya. Aabaheed wuxuu ahaa dhaqaalayahan kasoo jeeda Jamaica. Saddexda haweene kale sida weyn uga soo muuqda siyaasadda Maraykanka doorashooyinka inta ay socdeen ayaa laba ka mid ah waxay u carareen madaxweyne ku-xigeenno, halka Hillary Clintonna ay sanadkii 2016-kii u carartay xilka madaxtinimo iyadoo matalaysa xisbiga Dimuqraadiga. Dhammaantood way wada guuldaraysteen, balse haddii Biden iyo Harris ay ku guulaystaan doorashadan, waxay ka dhigan tahay inay noqoto Harris haweeneydii ugu horreysay oo xafiiska ugu horreysa ee soo marta madaxtinimada heerka ugu sarreeya dalkan Maraykanka taariikhda waddankan 244 sano jirsatay. Siyaasadda Maraykanka dadka ka faallooda ayaa sheegay in Biden uu noqonayo da'diisa 78 sano jir haddii uu ku guulaysto xilkan lana dhaariyo sanadka marka uu yahay 2021-da bisha Janaayo. Waxaana suuragala ayaa la yidhi in hal xilli oo bes ah oo 4-ta sane ugu horreysa ah uu xafiiska qabto, taasi oo ka dhigan in Harris ee hogaamin doonto 2024-ta doorashada madaxtinimo ee xisbiga Dimuqraadiga. Harris waxaa doodii ay la soo istaagtay Biden ay ahayd taariikhda heerkeeda ugu sarreeyay oo ay ugu tartanto xilka xafiiska madaxtinimo ee dalkan Maraykanka ee madaxweyne. Waxyar kadib waxaa macluumaad ururin siyaasadeed oo la sameeyey ay ka dhalatay inay sare u kacday dhibcaha qaarkood, laakiinse ma aysan sii joogtayn karin keligeed. Waxaana siyaasadda ku dhisan gacan isdhaafsiga ee doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka isaga hartay bishii Disembar sanadkii 2019-kii markii ay weyse dhaqaale ay kusii wado ololaheeda. Taasina waxay ahayd wakhti ay ka dhineed wax ka badan hal bil iyo bar doorashada dhulka fogfog ee gobolka Iowa horaantii sanadkan lagu qabtay. Waxay harjad u soo martay Kamala Harris in ay difaacato musharaxnimadeeda, ayadoo mararka qaarkoodna u sheegi jirtay dadka codadkooda dhiibanaya inay cabashooyinkooda yihiin kuwa wax ku ool ah, laakiinse aysan siin jirin jawaabo deg deg ah. Harris ayaa waxaa si weyn uga go-an inay hormariso caafimaadka, joojinta hubka waxgumaada ee dalkan Maraykanka la isku laayo, sharciga oo la siiyo soo galootiga iyo sidoo kale sinaanta dumarka iyo ragga markii la fiiriyo goobaha shaqada.
Balse xubnaha xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa ayaa su-aalo ka keenay inay tahay dacwad ooga adag oo San Francisco kadibna noqotay xeer ilaaliyaha guud ee California, sidoo kaleetana kadib kaga soo biirtay sanadka dalkan Maraykanka sanadku markuu ahaa 2016-kii. Dhinaca kale, mar ay hadashay waxay hadalladeeda ahaayeen kuwo isfeer socda. "Haddii aad ku dhex qaadatid," ayay tiri, "qori sharci darra ah magaalada San Francisco, arrinkaasina la keena xafiiskayga, waxaad wakhtigaaga ku dhammaysanaysaa xabsi." Iyadoo dhinaca kaleetana sheegtay inaysan horumar ahayn in lagu jilicsanaado dembiyada. Weli waxay u muuqataa in siyaasad ahaan ay isburinayso wararkeeda, ayadoo sheegtay mar markii dhinac laga fiiriyay inay naaxinayso ciqaabaha dilka ee gobolka, kadibna u muuqata inay difaacayso aragtida gobolkeeda markii la dooday. Sidaasoy tahay, Harris waxay ku soo kordhinaysaa tamar aada u weyn siyaasadda olole ee Biden oo markii saddexaad muddo 30 sano ah u ordaya xafiiskan, laakiinse markaan oo ay tahay xilligiisii ugu horreysay ee xisbiga uu soo magacaabayo. Iyada oo qayb ka ah golaha sharci dejinta ee sanadka ee dalkan Maraykanka guddigiisa cadaaladda, Harris waxa ay ku gacan seertay maamulka Madaxweyne Trump, waxa ayna farta ku fiiqday Madaxweyne Trump magacaabistiisii laba jeer oo isxigxigtay oo uu magacaabay qareennada maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Waxa ay ka codaysay labada jeerba xubnahaasi uu soo magacaabay, sida ay sameeyeenba xubnaha kale ee xisbiga Dimuqraadiga, inkastoo xubnahaasi labada ee Trump uu magacaabay ay xaqiijiyeen golaha sanadka inay noqonayaan garsoorayaal weligood joogi doonaa inta ay nool yihiin xafiiska. Si daahfuranna waxa ay sidoo kaleeto muran ka keentay magacaabista xeer ilaaliyaha guud ee qaran ee dalka Maraykanka, William Barr, iyada oo weydiisay madaxweynaha ama qof kasta oo kaleeto oo jooga Aqalka Cad: "Weligaa ma ku weydiiyey ama ma kuu soo jeediyey in aad furto baaritaan qofna ka dhan ah? Haa ama maya, fadlan mudane?" Laakiinse mar kastaba Master Barr ma uusan ka jawaabaynin si deg deg ah su-aalaheeda. Madaxweyne Trump ayaa ugu yeeray su-aashii Barr ee weydiisay Harris wax xun, waxayna ahayd sharaxaad uu ka bixiyey markii Biden uu u xushay iyada inay kusoo biirto ololihiisa. Madaxweyne Trump oo dhaqaalaha ugu deeqay Harris markii ay u cararaysa xafiiska xeer ilaalinta guud ee gobolkaasi sannado ka hor ayaa ugu yeeray Harris qofka ugu xaasidsan uguna xun adduunka, wuxuuna sheegay inay si xushmad la-aan ah ula dhaqantay Biden markii ay dhex martay doodii kululeeda musharaxnimo. Senatorka Republikaanka Lindsey Graham oo laga soo doorto South Carolina ayaa u sheegay taageerayaasha Trump in Harris ay tahay qof waaqici ah, caqli badan, haddana adag. Si kastoo ay ahaatase, Harris ayaa sheegtay inay leedahay xad ay eryato oo ku qotoma sharciyada. Iyada oo la hadlaysay New York Timesna waxaa sanadkii hore ay sheegtay in siyaasadda ay tahay inay noqoto mid raadraac leh, ayna tahay waxa hogaaminaya taasi. Harris iyo Biden ayaa isbartay muddo yar ka hor. Harris waxa ay si dhow ula shaqaysay ina Biden oo ay ka wada shaqeeyeen muddana kadib iyada iyo ina Bidenba xeer ilaalinta. Ina Biden waxa uu u dhintay kansar ku dhaca maskaxda isagoo 46 sano jir ah sanadku markuu ahaa 2015-kii. Harris ayaa sheegtay inay sharaf u tahay inay ku biirto ololaha doorasho ee Joe Biden uu wado, waxayna Twitterkeeda kusoo qortay: "Joe Biden wuxuu mideyn karaa dhammaan dadka Maraykanka ah, wuxuuna ku bixiyey dhammaan noloshiisa inuu adinka idiin adeego."